Hay-adda Bisha Cas oo muddooyinka u dambeeyeyba wacyigelinta cudurka COVID-19 ka waday deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaa waxay soo kordhisay qalab casri oo loogu talagalay in la dhigo xarumaha MCH-yada. Waxaana qalabkaasi noocyadiisa, meelaha la dhigayo iyo waxyaabaha loogu talagalayba faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha Bisha Cas ee gobolka Sanaag, Jiif Caaqil Axmed Kulli Kulli.
Halkan waxaan ka muujinaynaa qalabkan aanu keennay ee ay keentay ururka Bisha Cas. Qalabka halka yaalla waxaa loogu talagalay 10-ka MCH ee Bisha Cas ay ka shaqayso ee kiliinigyada ah. Dabadeedna waxaan halkan ku bixinaya iminkaan practically sidii loogu farxalanayey ayaan dadka tusaynaa. Madaxda MCH-yada iyo kiliinigyadana waxaanu ka codsanaynaa inay dadku sidaa ugu farxashaan aan u tusnay oo ay hawsha sidaa loogu qabto. Laba gaari baa magaalada ku jira oo ururka Bisha Cas leeyahay. Labadaa gaari waxaa loogu talagalay wacyigelinta magaalada iyo miyigaba iyo goobaha caafimaadka oo dhan. Insha Allah haddii alay 14 cashaa wareegaasi jiraa. Labadaa gaarina waxay ku jiraan magaalada haddeer 3 casho. Dabeedna waxaan u daynaa goobaha caafimaadka oo dhan iyo magaalooyinka iyo tuulooyinka inay ku wacyigeliyaan farxalka iyo barnaamijka iyo fariinta caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka soo saartay ee ka baxaysa mikrofoonka ee dadka loo sheegaya. Dadweynahana waxaanu leenahay, fadlan waxaanu idinka codsanaynaa inaad fariintaa qaadataan oo ku dhaqantaan oo sidaa la leeyahay, sidaa la sheegaya ugu dhaqantaan. Isla markaa waxaan leenahay dadweynaha reer Ceerigaabo, waxaanu idinka codsanaynaa inaad qaadataan fariinta caafimaadka iyo qodobada laga yeelinayo gawaarida kuna dhaqantaan. Fadlan intaasaan idinka codsanaynaa. Caafimaadku waa muhim. Jirikamada waxaa loogu talagalay waa reserve iyo in goobaha la dhigo, mid walba kaasaa lagu xidhayaa. Dabadeedna ugu yaraan shan farxal bay noqonaysaa haddii alla yidhi. Dadweynaha badan markaa qof walba meel buu helaya oo ku farxasho. 10-ka goobood goob walba intaa in leeg baa taalla oo la geynaya. Haddeerna gaadiidkii baa noo joogaanu kala saaraynaa, u diraynaa 10-ka iyaga MCH kliniga ay Bisha Casi ay sabalay garayso ilaa Xingalool ilaa Maydh intaaba waan haddaan u kala diraynaa. Waxaanu codsanaynaa, codsanaynaa, codsanaynaa shaqaalaha Bisha Casina inay hawshaa sida ay tahay u fuliyaan, dadweynaha halkaa degenna ay ku dhaqmaan oo qaataan fariimaha caafimaadka.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.